Magaaladii aan u dhashay baa layga soo celiyey. Dastuurkana qodobka 19aad ayaa waxay caddaynaysaa in qof muwaadin ah isagoo aan cidna ka amar qaadan magaaladuu rabo uu ka degi karo, meeshuu rabo uu degi karo, meeshuu rabona uu duuli karo. Marka maxaa caddaynaya oo aad rabtaan inaad qortaan? Maxaa ka imaanaya haddii aniga Baydhabo la iga soo celiyey? Waxaa ognahay dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan baa ka jira, especially hadda ilmaha nool oo lasoo tuurayo oo eeyada ay bannaanka ku cunaan oo aada iyo aada u xanuunka badan. Ani waxaan aaminsanahay qodobo badan marka la akhriyo wuu furan yahay. Guddoonkaa rabaa inaan la guddiyada qoraya qodobada in la xiro oo laga daayo sida hadda ay tahay. Ubadka markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac. Maxaa nacam inuu jiro xeer caddaynaya magaca la sheegayaa muxuu yahay? Ilaa waa aragta dhalinyaro yar yar oo 17 jiro ah ayaa magacyo aan la qaban karin oo magac aan la fahmayn ulaba baxaba ilmaha. Marka sidee lagu xadadi karaa? Ma marka dhalashada ilmaha uu qaadanayabaa la xadidayaa? Macnaha halkaas xaggeebay ku xiran tahay in magac loo bixiyo, magac muslim uu noqonayo ama magac uu yahay? Laakiin midda ah in laga keeno sharci, mar kasta waxaa arkaysaa xuquuqda carruur, xuquuqda uu leeyahay muwaadinka. Muwaadin baa magaaladii aan u dhashay baa layga soo celiyey. Dastuurkana qodobka 19aad ayaa waxay caddaynaysaa in qof muwaadin ah isagoo aan cidna ka amar qaadan magaaladuu rabo uu ka degi karo, meeshuu rabo uu degi karo, meeshuu rabona uu duuli karo. Marka maxaa caddaynaya oo aad rabtaan inaad qortaan? Maxaa ka imaanaya haddii aniga Baydhabo la iga soo celiyey? Qofka isoo celiyey muxuu mutaysanayaa? Aniga waxaan qabaa maadaama dastuurka la dhammaystirayo in la keeno waxa dembiga qofka gala waxa uu wajahayo inay caddahay. Marka in la dhaho qofka xuquuq baa leedahay, xuquuqdii aan leeyahayna haddii lagu xadgudbo uusan qofkii wajahaynin, waxaan arkaa inaysan ahayn dastuurkii la dhammaystirayay macno uusan samaynayn. Marka aan ku soo noqdo qodobka koowaad, xeerka ilmaha waa waxa ugu adag oo maanta cuqubada ah oo ina hor yaalla. Ilmaha waalidkiis dilay isagoo 2 jir ah, 1 jir ah oo guguban ayaa na hor yimaaday baarlamaankii tobnaad 2017kii. Hooyo ayaa waxay tidhi cunugan waxaan u gubay faal ayaa la ii sheegay inaana ilmo dhalayn, marka cunugii bay gugubtay. Maxaa marka qorshe ah oo loo hayaa? Maxay tahay ciqaabta maamadaas ay maraysa? Haddii laga qaado see looga qaadaya? Ilmaha lasoo tuuraya xeerkee lagu qaadanayaa oo yaa mas-uul ka ah? Ma waxaa jira dowladdii baa la wareegaysa oo xeer waxaa jira qodobkaa xeerkaa hebel la dhaho waalidkaas waa laga qaadanayaa lasoo tuuray dowladdaa iskale. Marka aniga intaa laga digtoonaado oo la caddeeyo.
Mudanayaal, safka ee Waxoogaa sawaxanaa jira, idinkoo mahadsan.
Qodobka 32aad farqadiisa koowaad waa qodobo iyadana furan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aan laga gaaro maxaa go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladaha ahaan. Mar kasta markii aa akhrisid xeer kasta waa furan yahay, waxaana lagu dhahayaa oo meeshaan ku qoran go'aanka maamuleed ee cadaaladda. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya 30 sanay burbursan tahay in cadaaladda marka laga hadlayo, xuquuqa bini'aadanka marka laga hadlayo, inay jiraan qodob xiran oo kooban oo aan ahayn haddii ay saa tahay explanation wax kasta idinku faahfaahiya, laakiin inay soo xiran tahay. Haddaayeeto waxaan rabaa inaan sakin gareeyo middii ahayd qodobka ma aanan qorine, middii maxaabiista la isku kala bedelayay, ayadana waa qodob furan. Meel wuxuu sheegayaa in ay la isku bedeli karo, meel waxaa la sheegayaa in muwaadinka xiran uusan uu leeyahay xuquuq saasa, mana jiro wax caddaynaya. Marka waxaa codsanayaa, waa soo gaabinayaa, inay xuquuq kasta markii meel lagu dhaho inuu leeyahay qodob soo xiran. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.